Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Zakariya Maxamuud Timacade. Halkan waad ku mahadsantahay haddii aad tahay saaxiibadeeda sida tooska ugu xiran. Maalmihii dambe waxaa aada loo hadalhayay dhibaatada ama saameynta uu yeeshay cudurka coronavirus. Marka loo eego qaaradda Afrika, waxaa ka saameyn badnaa qaaradda Yurub, marka laga tago wadankii uu kasoo bilowday ee Jaynaha. Halkan aan ku noolahay ee Sweden waxaa jira kiisas badan, balse dhimashadu marka loo eego wadamada kale ee qaaraddan Yurub way ka yar tahay. Ku dhowaad waxaa la sheegayaa waqtigan in dhimashadu ay gaarayso 10 qofood, inkastoo dadka cudurka uu haleelay tiradaas marka loo eego dadka uu ku dhacay ay aada ugu badan yihiin. Wadamada saameynta badan uu ku yeeshay cudurkan waxaa ka mid ah wadanka Talyaaniga. Maalintii shalay waxaa la sheegay 630 qof inay ku geeriyoodeen, taas oo ka badan isku celcelis ahaan adduunyada oo dhan wadamada caalamka marka loo eego cudurkan in hal maalin ay u dhimatay ama tira ahaan marka laisku geeyo dhowr maalmood. 1500 oo qof ayaa 3 maalmood u geeriyootay xanuunkan cudurka coronavirus. Talyaanigu wuxuu noqday wadanka ka daran wadankii cudurkan uu kasoo bilowday. Marka loo eego deriska waxaa la eh wadanka Faransiiska. Faransiiska waxaa ku nool Soomaali badan oo halkaasi si toosa noloshooda ugu wato. Waxaa ku nool dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ugu nool wadanka Faransiiska. Dabcan qaarkood ayuu haleelay cudurka ama xanuunka coronavirus. Waxaan rabaa marka hore inaan ogaado cudurkan dadka uu ku dhacay, saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Qof ka mid ah saaxiibadeeda ee ku nool wadanka Faransiiska waxaa lagu magacaabaa Cumar Macalin. Waxuu igala soo xiriiray magaalada Baris ee wadanka Faransiiska. Wuxuu ii sheegay xanuunkan inuu ku dhacay ku dhowaad 9 maalmood ayuu hadda hayay, inkastoo hadda xaaladiisu ay sida uu ii sheegay ay tahay mid wanaagsan. Waa ku mahadsantahay marka hore Cumar la xiriiritaankaada aad soo sameysay. Sii gudagal.
Zakariya walaal, sidaa sheegta waayey. Aniga waxaan deganahay Faransa, gaar ahaan Baris. Walaal, aniga kula soo xiriiray waxaan islahay bulshada Soomaaliyeed barnaamijkan cudurkan hadda caalamka wareeriya coronavirus inaan ka wacyigelino. Sida aan u haystay maba ahanba aniga, laakiinse wuxuu ahay cudur ahay oo caalamka wareeriyey. Aniga waa layga sheegay anigoo ku sugan meel isbitaal ah oo aan u tegay Baris aan u taga, waxaa layidhi barnaamijka waa ku hayaa layidhahay. Marka ayaga ay sheegeen 9 maalmoodaa marka xanuunsanahay. Alxamdulillah, laakiin hadda aadaan u fiicanahay.
Waaya, markii ugu horreysay ee lagu sheegay ee lagu dhahay Cumar waxaa la nooshahay ama kugu dhacay coronavirus, adigu sidee noqotay markaas?
Wallaahi takhaatiirta ila hadleen, waxay dhaheen caabuqa waa ku hayaa oo corona. Marka waxay dhaheen gurigaaga ayaa isku karantiilaysaa, qolkaaga isku karantiilaysaa, way ii sheegeen. Marka isdejineen waa i qaadeen, xaafadeydii ay geeyeen, meesheedii aan hadda aan joogaa, alxamdulilah. Marka waa nadaafadda iyo waxyaalo badan ayaa lagu dadaalaa bahalkan.
Waayahay, marka hore nadaafadda u laaban doonaa. Cumar, waxaa rabaa inaan ogaado marka ugu horreysay ee cudurkan inta aan lagu sheegin ee waad qabtaa lagu dhihin, maxaa aragtay calaamadihiisa qeyb ka mid a, maadaama aad tahay qof uu ku dhacay, maxay noogu sheegi kartaa?
Abu Zakariya, waxaan ka dareemay bahalka ee qufac joogto ah oo ziyaado ah oo aan isku arki jirin, iyo waxaan ka dareemay qandho aan ka dareemay iyo wareer aan u dareemay. Marka qandhadii iyo wareerkii wax markaan ka dareemay isbitaalkii way ii dhaheen, waxay ii sheegeen Arbacadii hadda lasoo dhaafay. Marka adiga waa 9 cisho aan moogahay isbitaalka. Waxay dhaheen corona waa qabtaa, marka gurigaaga isku karantiil, gurigaaga joogay, hana kasoo bixin. Marka meesha aan deganahna waxay tahay meel social ah, marka qof bixi karana ma waliyahan, waa adig guriga aan deganaanay. Marka qof bixisa ma lahayn. Maanta isku dayay inaan baxo 9 maalmo markaan okay noqday. Saasay tahay waa ila socdeen ayaga qolada oo socialka ah, waxay leeyihiin qayb takhaatiir ay leeyihiin, qolkeyga igu imaanayeen, caafimaadkayga ila soconayeen, jikin way igu sameynayeen. Alxamdulilah, hadda aadan u fiicanahay. Marka waxaan kula soo xiriiray inaan bulshadeeda Soomaaliyeed wacyigeliyo oo aan u sheego inay guryahooda ku ekaadaan qofka caabuqaas corona laga sheego, oo nadaafadda ku dadaalo, oo raashiin fiican cuno, oo nadaafadana ku dadaalo, ilaahayna baryo. Waxaan waa jermis waaye, jermis waaye. Marka jermiskaas waa inaa adiga aad gurigaaga aad ugu dadaashaa nadaafadda gurigaaga. Qofkii laga sheego gurigiisana wuu ku jiraa. Waxaan waa jermis waaye. Waa wax walba inaa aad tirtirtaa, meel walba aa hagaajisaa.
Aniga alaab waxay siiyeen oo jeermiska loola diriraayo, gurigeyga dhan anaa hagaajistay. Hadda alxamdulilah, haddadaan intaada soo aan kula soo xiriirinay ii imaadeen, qolkayga way fiiriyeen, wax walba naafadeeda way arkeen, okay waa ay dheheen. Aniga xataa caafimaadkayga way jikimeen, okay waa ay dheheen. Marka hawsha saas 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 ku socay dheheen, saas ku soco. Marka hadda dowlad awooda ma laha inay dadka guryahooda lay ku karantiilayaan maahane. Dowlad Faransa ha ahaato ama Talyaaniga, xataa meel walba ha ahaato, qofka waa inuu gurigiisa lagu karantiilaa. Marka Soomaalida hadda waxay u maleeyaan in dowladaha ay meel qaf geynayaan. Meel qaf la geyn karo ma jirto. Dowladda ma awoodo intaas kun, dowlad awooda malaha inay qofka inay meel isbitaal geyso. Midda kalena isbitaal waxba ku tari maayo. Waxaan waa caabuq, waxa waa jeermis ah, daawadiisa weli waa lagu sida takhaatiirtii iyo caalamka sheegeen, weli waa lagu maqan yahay soo saarkiisa. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa, waxaan aan kula soo xiriiray in bulshada Soomaaliyeed ay guryahooda ku ekaadaan, qofkii laga sheego oosan qof kale ku faafinin, oo gurigiisa ku ekaado, gurigiisa nadaafadiisa ku dadaalo. Saasaan walaal kula soo xiriiray.
Waayahay, dadku aragtida ay ka qabaan markii cudurkan laga sheekeynayo ama qof uu ku dhacay ama tirada dhimashada oo dadka aada u qalqalgelinayso, adigu markii cudurkan uu kugu dhacay ka hor intii uusan kugu dhicin maxaa ka aaminsaneed? Hadda markuu kugu dhacay kadib, markaa isbarbardhig labadooda aad ku samaysid, bal ii waran, maxaa kuu soo baxaya?
Waa sax waaye. Aniga laba fikiraan ka haystay. Waa baalkan oo diyaaradihii iyo safaradii dhan caalamka loo joojiyey, jaamacadihii iskoolaadkii loo fasaxay oo isku socodkii la joojiyey. Waxaan islahay baalkan halistiisuu leeyahay, laakiin waxa waana si hadda u fiirsan waa halis oo dadka da'da iyo dadka xanuunsan iyo halis uu yahay. Laakiin aniga nin dhalinyaro ah, alxamdulilah, caabuqa markii laiga sheegay, takhaatiirta waxay dhaheen adiga waa inaad 95% waa ka bogsanayay dhaheen. Waa marka dhakhaatiirta la sheekaystay, waa okay dhaheen, laakiin gurigaaga ku ekaaw.
Waaya, ma jirtaa wax daawo ah isticmaashay ee dhakhaatiirtu kuu sheegeen daawadan haddii aad cuntid oo ku caafimaadee ama wuu dabar jara oo kale, daawooyin u qaas ah coronavirusku? Dadku hadda inkastoo daawadiisa saxda la soo saarin, haddana dadka uu ku dhaco coronaha maxaa la siiyaa oo daawe?
Abu, wax oo hadda daawo ma lahan qofka, laakiin waxaa waaye xanuun baabiye oo paracetamolkaas markii aad qandho kuu qabato paracetamolkaas aad isticmaalaysaa. Waa xanuun baabiyihii paracetamolka waa inuu guriga ku yaalaa. Qandhada markaad dareentidba waa inaad paracetamolkaas cunta. Qandhadaas ma low inay ahaataan qandhadaada ee hoos usii.
Waayahay, marka laga tago qandhada, qunfaca oo zaa'id ah, dabcan riirax ayaa ku jirto sida warbixinada qaar ay qorayaan. Ma aqaan, adigu ma ii sheegi kartaa?
Ha, waa riiraxuu leeyahay, qufac oo ziyaaduu leeyahay. Aniga habeenkii iyo maalintii qufac zaa'id aan ku hayo.
Waaya, astaamo kale ee dadku ay u baahan yihiin inay ogaadaan maxaa ka mid ah? Qunfac, qandho iyo riiraxyadaas marka laga tago saddexdaas oo caam ah, maxaa kaloo jira oo adiga aad aragto oo dareentay?
Qofka wuu wareeraa, wareerna wuu jiraa, wareerna waa leeyahay. Oo qofka inuu aad wareerayo, marka aadna hurdadaadana xataa toos ahaamayso, hurdadaada toos ahaamayso qofka waa mar walba soo kacaa.
Ma imaana markii coronaha, dabcan maadaama aad la kulantay, haddana aad kasii caafimaaday, intii uu ku hayay ma jiraan waxyaabo kale oo kuu dheer ahaa, sida inaad dareentid depression oo kale oo aad walwashid oo aad cabsatid? Ka waran xaaladdaas?
Ha, waa cabsadu way jirtaa. Markii la yiri bahalkan daawo looma hayo, waan cabsaday. Waxaas yiri daawo haddaan loo hayn waa wareer. Laakiin waxaa in nadaafadda lagu dadaalayo, qofka uu gurigiisa joogayo, dadka dhan sidaasaa loo sheegay oo madaxda xataa way ka hadleen waddankan, kulli takhaatiirtii way ka hadleen, qof walba inuu gurigiisa ku ekaadaa si aana qof kale uusan ugu gudbin. Ani hadda markii 9 maalmood aan joogay ogaadeen aan banaanka wax yar aaday. Marka xataa magaalooyinka dad socda malaha, magaalada dhan wada cidlo waaye.
Waayahay, ka waran Baariis oo ka mid a magaalooyinka Yurub kuwooda ugu dalxiiska badnaa ama isku socodkeedu uu ahaa midda ka duwan caasimadaha kale, maanta iyo 7dii maalmood ee ugu dambeysay markii amarku booliiska ay soo saareen ama dowladdu ay sheegtay in bandow, hadda maadaama aad maanta banaanka u baxday, siduu ahaa banaanka?
Jawiga banaanka cidlo oo ahay. Adiga magaalo wax yar xaafadda ii jirtaan waan aan wax Misi wax ka doontay, wax socda ma laheen, inkastoo tareenada shaqaynayeen, laakiin wax saarnaayeen dadka aad u yaraayeen oo qofkii oo baxaayo familka oo kale waxaa loo ogol yahay, qof soo adeegayo waa la ogol yahay. Waa inaa xataa waraaq aa wadata cadaynayso inaad soo adeeganaysid, oo waraaqdaasa marka aniga aan kusoo baxay magaalada maahan. Haddaan waraaq wada lahayn waa lay qabanaya, waana ganaaxay ahaleed.
Waayahay, talada guud iyo dardaaranka guud Soomaalida aada u jeedinaysid, maadaama kiiskii ugu horreeyay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay sheegtay in Soomaaliya uu gaaray cudurkan, wadamada kale uu gaarayna ay ka mid tahay Kenya, Ethiopia, inkastoo Uganda aan weli laga sheegin, inkastoo iidan ay sameysay ka hortag ama bandow. Soomaaliya maadaama uu gaaray, dadka Soomaaliyeed aragtida ay ka qabaan cudurkan iyagu maxaad u gudbin lahayd?
Waxaan dhihi lahay bulshadeeda Soomaaliyeed aan aad ka wajahlahay, walaalayaalow, Ilaahay ku kalsoonaada, gurigihiina jooga. Qofkii wax laga sheego waa inaa gurigiisa joogaa, waa inuu guriga waxaan waxaa waaye jermis waaye. Haddii wax laga sheego waa inaa gurigaaga ku ekaataa, oo qofkii baxaya soo adeegayo waa inay hal qof ahaataa, waa inaan guriga laga wada bixin, qof walbana gurigiisa uu ku ekaado.
Waayahay.
Dowladdana waxaan dhihi lahaa in aysan fasaxa joojisaa oo magaalada Ilahay horta ma gaarsiiyo Soomaaliya, laakiin waa in dadka socodkiisa la ogaadaa, socodka dadka. Muhiimadda waxaa waaye qofka haayo cudurkaas waa inuusan meel aadi karin oo la karantiilaa.
Waayahay, even hadduu magaalada galo, ka waran sida deg dega uu ku faafin karo?
Zaaid waayo, bahalkan wuxuu ku faafaa qafaa ku salaamo ama qafaa meel wax gacantiisa saaray adiga saartay. Waxyaalaha uu aadka ugu faafo waxaa waaye waxyaalahaas waayey. Qofku hadduu qof ugu neefsado.
Adigu shaki ma jiraa meel uu kaa soo galay ama aad markii lagu sheegay in cudurkan uu kugu dhacay, meel ma jirtaa oo aad shaki ka muujiso oo aad tidhahda niyo halele meeshaas ayuu kaa soo raacay cudurkan?
Waa tareenada waayey. Wadankan tareenadiisa zaaid ee bulshada raacaysa waxaa zaaid ee marka tareenadaas le waaye, meel kale iguma uusan soo raacin. Waa wadankan Talyaaniga oo xuduud la leeyahay, marka waxaa arkaysaa tareenada dad badan oo iska soo galaya wadankan, inkastoo hadda la joojiyo waxaas, laakiin waa markii oo cudurka soo galay wadankay joojiyeen. Waana waa meel kale igama soo raacnay, waxa waaye waa bulshadan tareenada iyo basaskan aan raacayay ahaayeen. Haddana alxamdulilah, niyo waxaan kula soo xiriir waxay tahay inaan dadkayga wacyigeliyo oo guryahooda ku ekaadaan. Bahalkan waa jermis.
Hadda waad ka caafimaadday soo maha?
Hadda 100%, maasha Allah. Wallahi qufici ziyaada ahay intaan hadda kulama hadli karin. 5 maalmood ka hor haddaan aan kula soo xiriiri lahay, quficayga ziyaado ahay, maba telefon ku hadli karinba. Aadan u qunfacay, aadan u qandheysnaay. Wallahi Ilaahay yaa mahad iskale, Ilaahay mahad iskale.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Cumar Macalin ayuu ahaa oo ku nool magaalada Baris ee wadanka Faransiiska. Wuxuu la kulmay cudurka coronavirus. Dabcan hadda sidaad maqasheen waa wanaagsan yahay. Wuxuu tala ka siinayay Soomaalida kale ee ku nool adduunka oo dhan. Waxaa jiro tiro kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku nool magaalada Baris ee wadanka Faransiiska, iyaguna uu ku dhacay cudurka coronavirus. Qaarkood ayaa soo wanaagsanaanaya, qaarkood ayaa weli la tacaalaya xaaladooda caafimaad. Cudurkan marka loo eego qofka haddii uu caafimaad qabo keliya uu ku dhaco hergebkan, 95% dadku ama khubarada caafimaadka waxay sheegeen inuu badbaadayo ama uusan dhibaato kale isu ku dhici karin. Laakiin waxaa jiro kiis kale oo ka dhacay wadanka Norway, qof dhalinyaro ah isna xanuun kale uu la jiray ayaa u geeriyooday cudurkan coronavirus. Sidoo kale qof haweeney ayaa halkan ku geeriyootay iyadana maalmo ka hor, laakiin khubarada caafimaadka waxay sheegeen in xanuun kale uu la jiray. Marka dabcan inta badan dadka u geeriyooda xanuunka coronavirus waxaa la jira xanuun kale oo ka horeeya, tusaale inay qabaan neefta oo kale, dhiigkar ama sokorta oo kale, ama wax kale ama xanuuno kale oo kaga horeeyay cudurka coronavirus. Laakiin 95% khubarada caafimaadka waxay sheegeen in dhalinyaradu caafimaadkoodu wanaagsan yahay, inta badan hergebkan uusan saameyn badan noloshooda ku yeelanin. Halkan waxaan Alle ugu rajeynaa qof walba oo muuqaalkan daawaday iyo qof walba oo Soomaaliyeed inuu cudurkan Alle ka badbaadiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dabcan haddii ay tahay markaadi kugu horeysay, waad ku mahadsan tahay. Fadlan halkan ka mid noqo saaxiibada sida joogtada uga xiran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.